Waxba yaanu xeerkay marin, xoolanay siinne, xaashee nin libinkaa xistiyey xumihii waaya. Laakiin dhowrkii sano ee u dambeysay, sidaa idinkuba kala socoteen warbaahinta ama qoraalada isdaba joogga uu soo saarayay, waxa ay tusinaysay in Cabdi Xaashi uu yahay hogaamiye mucaarida oo hogaamiyaha mucaaridka dowladda, wuxuuna wiiqay awooddii sharci dejinta. Waayo sharci dejintu waa baarlamaan laba aqal ka kooban. Aqalka sare muddo may fadhiisanin, qayladhaantoodii waad ogeyd, xildhibaana aqalka sare oo kolba shir jaraa'id qabanaya, shirarkii loo baahnaayo sharci dejinta hadday kasoo gudbaan golaha shacabka ee u gudbayay aqalka sare. Hadda waxaa jira aqal sare oo aan muddo fadhiisanin. Anigu u hadli maayo, afjooga looma adeego, xildhibaanada aqalka sare iyagaa hadlan doona ama hadladayba qaarkood. Laakiin sharci dejintii baarlamaanka ahaantii in ay aada u wiiqantay, muddana khilaaf weyne u dhexeeyey. Taa tidhi khilaaf baa madaxweynaha iyo u dhexeeyey Cabdi Xaashi, anigu taa ma ogi, laakiin waxaan ogaa in khilaaf u dhexeeyey aqalka sare oo guddoomiyaha aqalka sare ah iyo golaha shacabka oo shirgudoonka golaha shacabka oo habka wada shaqaynta ah oo muddo 2 sanadood ku dhow ayna wada shaqaynin oo khilaafkaasi jiray. Mar dhexe isu yimaadeen, xaliyeen, heshiis gaadheen, intanse ka dambaysana aqalkii sareba uu xidhmay.